Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale maayirka degmada Laascanood ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo 5 kilomitir oo laami ah, taasoo isku xidhi doonta garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada Laascanood. Waxaana mashruuca dhisidda waddadan iska kaashanaya hay-adda Tisbalas, dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Laascanood, waxaana fulinaysa shirkadda wadaniga ee Shira Construction. Iyadoona ugu horreyntii ay ka warbixiyeen waddadani maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
In halkan wasiir iyo mudan aad ugu dhagax dhigtaan waddo 5 kilomitira, waddadan oo lagu magac daray Ilaahay u naxariistee Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaa raggii Somaliland iyo nabadaynta beelahaba midabada u soo taagay. Waddadan maanta laga bilaabo waxaa la aadaa Garaad Ismaaciil Road, waa waddo 5 kilomitira. Haddaan faahfaahin ka bixiyo waddadan, waxaa iska kaashaday, dherarkeedu waa 5 kilomitir, waxaa iska kaashaday hay-adda Tisbalasa, dowladda dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Tanna waxay ka mid tahay uun waddadani siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku dhisnayd horumarka iyo nabadgelyada iyo dalka in horumar la gaadhsiiyo ee madaxweynuhu uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi bay ka turjumaysaa. Waxaa kaloo ummadda u bayaaminaya halkan in garoonka Laascaanood dad badan isweydiiyaan maxaa maanta laamiga loo saaray. Markaa dadka waxaan u sheegayaa in garoonka Laascaanood maalintii Ilaahay soo godo laba faleed ay yimaadaan, laba faleedna ay ka duulaan. Marka waa garoon faa'iido weyn u leh ummadda iyo dowladdaba iyo dhammaan isu socodka xagga cirka.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ku dheeraaday faa'iidada waddadani u leedahay bulshada.
Waxaanu halkan maanta lagu dhagax dhigaya oo weliba haddeer la bilaabaya, saacad ka bacdi la bilaabaya, oo 5 kilomitira laamiga eeriboodka iyo isku xidhaya magaalada. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca aad bixiseen ee aad ugu magac darteen Garaa Ismaaciilna, Ilaahay naxariistii haji jannaha siiya, iyana waxaa weeye waa idinka hambalyeenaynaa.
Magaca shirkadda Shire, wax qabad hore fara badan oo waddanka ka samaynay, haddana tan wadna. Shirkaddana waxaan iyana u mahad celinayaa shirkadda Tisbalas iyana mashruuca waday dhammaantiin iyo golaha dowladda, kuwa dowladda hoose, gobolka, kulli dhammaantiin waa mahad celinaynaa. Iminkana waxaan diyaar u nahay insha Allah annaga kuwa horena qabanay, haddana tanna inaanu qabanno.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in waddadani ay ugu magac dareen marxuum Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed oo ka mid ahaa isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wadada isku xidhaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood. Waddadan dherarkeedu waxa ay gaadhaysaa waa 5 kilomitir. Sidii maayarku u sheegay, waxaa iska kaashaday, waxaa maalgelinaysa hay-adda la yidhaahdo USAID, sanduuqa mucaawinada Maraykanka. Waxaa fulinaysa hay-adda la yidhaahdo FITS. Mashruucani waa mashruuc Fis Balasa, maxaan ku idhaahdaa, mashruucani waa mashruuc shuraaka ay ku yihiin USAID-ka, dowladda dhexe oo wasaaradda daakhiligu ay kow ka tahay iyo dowladda hoose ee maxaan ku dhahdaa Laascaanood. Intaasaa dhaqaalaheeda shuraako ku ah in
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.